Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Saxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Walaalaha igu cusub aad iyo aad aan idin soo dhaweynaya. Walaalihii hore iila joogi jirana waa idin soo dhaweynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin meel walbo dunida ka joogtaan. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo, intii dhimatana Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah sahlo. Walaalaha soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dardaaran iyo wacyigelin, wacyigelin iyo dardaaran insha Allahu tacaala. Mar walbana maxaa la dhahaa, waa inaan isdhiirigelino oo wixii wanaagana aan isku dardaarano iyo wixii diinteena ayna fareyso. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay please, channelka marka kugu horeysa oo soo booqato tahay, ii subscribe garee, asxaabtaada kale sii wadaag. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Aad iyo aad idin soo dhaweynayaa walaalaha igu cusub oo dhan. Please, waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala channelka in 10,000 la gaarsiiyo. Waa iga codsi insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo walaashay Fatima Muna Channel oo mar walba, maxaa la dhahaa, i garab istaagto, i dhiirigeliso, fiidiyodeeda share garayso. Abaayo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Awlaadaada Allah ku xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryay inuu aakhire adduun kuu taam yeelo. Kuu mahad celinayaa si gaar ah iyo si public ah insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhawaada walaalaha ayaa idin leeyahay. Haddii aad, maxaa la dhahaa, aad tahay hooyo, aad caruur haysatid oo aad wadan muslim u guurtay, waxaa loo baahan yahay inaad horta marka horeetood aad soo guureysid inaad go'aan ku guurtay, because haddii aa heblaayo waa guurtay aad ku guurtay, berri heblaayo way noqoto, aadna waa noqonaysaa. Laakiin haddii qofka uu hadaf ku guuro, hadafkiisaas ayuu ku taagnaanayaa mar walbaba. Marka walaalihii hore u guuray iyo walaalaha hadda kadib rababa inay soo guuraan, ay u guuraan wadan muslim, maaha Qaahiro keliya, any wadan muslina aa u guureysid, waxaa u baahan tahay inaad go'aan saxa kusoo guurtid. Go'aankaas oo ah inaadan mardambe ciyaalkaaga dhulkaala aada u celineynin. Ilaahi subxaana watacaala la tala saaro. Intaada soo guurin wax badan ka feker, salaad istiqaara tuko, Ilaahay bari, niyadaadana dhul gaala ka saar, because gaal dheedheel cunugaaga mataqaanaa waxba kugu bari maayo, dheedheel adi lacag kuuma siinaa, dheedheel guriga kuuma siinin, waa lagaaga bedelanayaa. Awlaadaada mataqaanaa aa dhaqaalaha yar oo lagu siinaayo aa lagaaga bedelinayaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin, Ilaahi subxaana watacaala leeyahay. Marka waa lagaa gadanayaa awlaadaada iyo waxaa lagaa gadanayaa diintaada yaa lagaa gadanaya, laakiin inteena badan ma dareensanin. Marka hooyo walbo waa inay ogaataa gaal inuusan jeceyl uusan u siineynin. Gabdho mar walba waxaa arkaysaa wadan muslim joogo, laakiin tusaalahooda, niyadooda, wuxuuda dhan dhulka gaaleta, gaaladaa dhaanta, gaaladaa waxayse war gaal kuma jeclo. Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum, Ilaahi subxaana watacaala dhahay. So marka gaal iyo yuhuud inaad, maxaa la dhahaa, aad diintooda raacdo moogiye wax kalama rabaan. So marka owlaadeena yararkaa oo masaakiinta ah oo anaka aa dhalno oo berrina la weydiinayo, waxaa loo baahan yahay inaan owlaadeena ka fikirno. Marka haddii aa hooyo tahay oo aad soo guurtay oo aad wadan muslin imaatay, horta adkaysi yeelo. Maxaa ku adkaysanaysaa? Wax walba oo kula soo gudboonaado waa inaad dhabarka u dhigatid oo tiraahid: "Ilaahay dartiisa aan soo baxay, Ilaahay dartiis Awlaadeeda dhulkaa looga soo waday, baabuurka cadaayaan wato aan uga soo wixiyey, odagayga aan uga soo tegay, gurigayga aan aqaana uga soo tegay. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala bari, Ilaahay subxaana watacaalana keli ula hadalo. Waxa ku tira: "Ilaahayow, adaa nolosheyda iyo shahawaadkayga iyo wixii dhan adduunyada aan rabay aan kaaga soo tegay. Ilaahayow, Rabbi i caawi." Ilaahay wuu ku caawinayaa, because Ilaahay subxaana watacaala wax walba asaa kaaga sokeeyo, wax walbana Ilaahay wuu kaaga jecel badan yahay. Hooyada cunugeeda sida ay u jeceshahay Ilaah kaaga jecel badan. Sida adi maanta aad hooyo markaa tahay aa cunugaaga u jeceshahay, ka daran ayuu Ilaahay kuu jecel yahay. Marka lagama yaabo Ilaahay inuu ku hoojiyo, lagama yaabo Ilaahay wax xun inuu ku tuso. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka waa la itixaamo oo mu'minka. Marka itixaan yar haddii aa martid, ku shukri, alxamdulilah dheh. Lain shakartum la aziidanakum, Ilaahay wuu ku ziyaadinayaa. Kuwa shaakiriin Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha naga dhigo. Soo marka haddii aa hooyo tahay oo wadan muslim aad degtay, u adkayso. Maxaa yeelay wadanka markaa ku cusub tahay wax walbo aa arki kartaa, ilmaha kaa jiro karo, adaa jiro karo, jawigaa la qabsa weyn karaysid, wax walbaa kugu dhici karo. Soo marka maanta xataa xaafad ka guurtid, for example wadanka aad degan tahay xaafadaa ka guurtay, xaafad kalaa degtay, ayaanay qaadanaysaa inaad la qabsatid oo guriga sida tidy up, wax walba meeshiisa kuu dhigmaan. Marka wadan dhan aa kasoo guurtay oo intaasoo sana aa ku nooleed oo owlaad ku korinaysa oo aad taqaanay, wadan kalaa soo degtay. Marka asna wuxuu kaaga baahan yahay waqti, time sii ilmaha, maxaa la dhahaa, aa wadanka kula qabsatid, time sii ee ilmaha kula qabsadaan, time sii oo yacni aa ku fahantid. So marka markaad sanadka ugu horeeya xataa aa istiraayid wadanka aa ku fahantid wax, at least wax waa, laakiin bil aa la rabaa in la joogo wadanka in wax walbaba lala qabsado. So bil, ukhti fillah, waxba laguma barto. So marka wadanka in aad joogtid, meeshuu raba ha ahaado, any wadanka raba ha ahaado. Ani Qaahira keliya ma ka hadlayo, Qaahira anaa ku nool, alxamdulilah, oo ku nimceysana, laakiin Qaahira keliya ma waxa ka hadlayo. Any wadan aad tagtid adkaysi u baahan yahay, inaad adkaysatid oo wadanka aad la qabsatid. Laakiin haddii marka hore aad kusoo guurtay, heblaayaa guurta guur, beri heblaayaa laabo tallaabo aa kugu soo xigto. Qof hadduu baxo waxba kaama gelin. Hooyada hadday dhashay xataa, mataqaanaa, ooda maalinkaas adi maskaxdaada kasoo go-in, hasoo guurin. Hadday maanta ay tan hooyada dhasha laabanaysana, hala laabanin. Go-aana adiga leedahay oo saxa ku soco. Ilaahay mar walba taas tala saara. Fashaawirhum fil amri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qof go-aan lena noqo. Marka insha Allah nafteyda iyo tiina waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo inaa awlaada ku dadaalno. Cunugaaga waqti yar waa wuxuu kuu baahan yahay, waqti yar. Waqtigaas adkeysan weyse, waqtiga uu kuu baahan yahay waa waqti yar. Waqtigaas oo adkeyso, cunugaaga wax ku bar, maxaa la dhahaa, diinta kula dadaal. Maadigan niyadda inta naga wada gale annaka dhan GCC iyo maxaa la dhahaa, cunug soo jaamacad maadi ugu aadi lahaa, soo oo yacni aan uga fikerayn maanta dhan, aan uga fikirno ilmahan ilmo ay noo noqon lahaayeen Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khataab, Cabdullaahi bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan, mataqaanaa, khulafaa uraashidiinkii iyo Cali bin Abi Taalib, sida owlaad lamida aan kusoo tarabiyey lahayn oo soo saari lahayn. Aan ku dadaalno saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwo lamida si ay awlaadeen u noqon lahaayeen, yacni aan ku dadaalno. Laakiin cunugaaga meequu Qur-aanka xifdiyey, meequu Qur'aan axaadiis yaqaanaa, meequu wax bartay? Diinta Ilaahay subxaana watacaala aan yacni awlaadeena ku tarbiyeyno oo annagana ku tartamno, falyatanaafasil mutanaafisuun. Marka hooyo noqo ee cunugeeda la jecel wanaagga iyo khayrka. Cunugana intuu kuu yaryahay, walaalayaal, oo dhulkaalaha laga wado. Haddii aad dadka qaar yacni taladooda ha qaadanina dhihi lahay, intuu cunuga kuu yaryahay meelaha aadin. Cunuga markuu kuu roonaado, cunuga markuu kuu roonaado, meeshuu ku dhashay uu ku weynaado bes oo rabaa. Annaka hadda waalidiinaa nahay, Soomaaliya ku dhalana, ayadaa kusoo barbaarnay, ayadaa jecelnahay. Qof walba oo Soomaaliya waa aragtay, Soomaaliya niyadiisa ku weyn. So cunugaaga marka gaalkaas oo ku dhashay uu ku weynaado aa niyadiisa ku weynaa, laakiin markuu yaryahay oo under 10 years uu yahay ama 10ba uu yahay, meeshaa geesidna wuu kuu joogaa.
Cuntada u karisidna wuu cunayaa, meesha aa wax uu barasho geys wuu baranayaa. Marka waalidiin haddaan nahay, waa inaan dadaalno, aan dadaalno insha Allahu tacaala. Asxaabay, programkaana meel dheer aan gaarsiino insha Allahu tacaala. Sii share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaaladii. Salaamu calaykum.